Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhaahdo, "Xasanow, dalka waa dhistay, dastuurkii waa ansixida, ciidan iyo quwad waa samaysay, dibaddii waa soo hagaajisay, shidaalkii waa qoday, wakhtigaagii waa dhammaaday, dalka yaa ku wareejin kartaa? Yaan u dooran karnaa? Nin odayaho laba jeer lasoo doortaa tahay." I think fikirkayga labadan hogaamiye ayuu sheegi doonaa. Waa laba Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ramadaanulkariim. Waxaan rabaa mowduucigan in caawa diiradda ku saaro. Xaqiiqatan dad badan oo saaxiibaday ah ayaa igula kaftama WhatsAppka iyo luuqyada, "Wargorow, nigu muxaafada tahay." Waxaan leeyahay, "Saaxiib, muxaafad ma ihi, laakiin waxaan jeclahay dalka horumarkiisa, amnigiisa iyo nabadiisa." Waxaan rabaa inaan tusaale kuu soo qaato. Waa maxay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisii teramkii hore iyo hogaaminta teramkan maxaa iska bedelay? Waa maxay qorshooyinka cadcad ee Madaxweyne Xasan Sheekh diiradda u saaran? Maxayse yihiin mustaqbalka waxyaabaha maankiisa ka guuxaya? Su-aalahaas waa markii habsami u socodka la jaanqaadidda habdhaqanka madaxweynaha, habdhaqanka mucaaradka, danta iyo danaha guuxa dadweynaha markaa isku dardaray, waxyaabahan baa ii soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan tusaale kuu soo qaato oo aan jeclahay inaan meel public-ga lagu maamaahin. Nin baa waxaa la yidhi, "Reedhe, xaaskaagii aad inta muddada ka maqneed markaa tagta waa dhicdayoo canugaa ku dulmayo," aa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Waa ogaay inaan meel fog wax geysan," uu yidhi, moogta. Markaas waa kula kaftamaynay, gabadhii intaa maqneed wiila dhashay, nin barbaaraa jooga. Markaasuu yidhi, "Iga taga, waa yaabay," uu yidhi, "meeshaan wax geeyey markaan tegayay aan ogaayo," uu yidhi, si qof meel wax geystay Ilaahay baa subxaana watacaala meesha ilmaha ku abuura. Waxaan kala jeedaa, Madaxweyne Xasan Sheekh meel fog buu wax geystay. Shaxda iyo furaha caasimadda ayuu gacanta ku hayaa. Waa maxay? Waa amniga. Saaka haddii amniga qola kusoo duusho, ama siyaasiyiinta gudaha reer Muqdisho ha ahaadaan ama siyaasiyiinta kaloo Soomaaliyeed ha ahaadaan, Xasan Sheekh ereyga keliya u furan waa: "Reer Muqdishow, ilaalsada amnigiina." Tusaale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, inqilaabkii dhicisoobay ee la rabay reer galbeedka iyo dadka calooshood ushaqaysayaasha inay ku afgembiyaan Erdogan iyo xukuumaddiisa, markii ciidamadii inqilaabka samaynaya taangiyadii soo kacsadeen magaalooyinka Ankara, Istanbul, wixii dhacay waa la ogaa. Madaxweynaha wuxuu ahay nin mufakir ah, caqli badan. Isla markiiba maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey. Meesha ugu dhow ee bulshada Turkiga oo kala hadli kara ayaa ahayd inuu live ka soo galo TV-ga ama social mediaha, una sheego shacabweynaha Turkiga badbaadsadaan dalkooda, karaamadooda, qiyamkooda iyo sharaftooda lagu soo duulay. Wixii ka dhacay waa la ogaa in taangiyadii shacabkii iyo ciidamadii ay isku qabsadaan. Taa mid la mid ah ayaan rabaa inaan barbar dhigo reer Muqdisho. Naxariista, nabadda, amniga ay ku naaloonayaan waxay ula mid tahay taasoo kale. Wixii soo ataaga ee soo weerarana waxay noqonaysaa dawaco sumaysan kaama waabato, waayo shalay qofkii ku haminayey warma soo nabad.